Waxaan idhaahdaa lama helayo qof maaragtay dhib aan u geystay ama maaragtay dee maaragtay wax iga tirsanay, laakiin waxaan filayaa waxaa layga tirsanayaa ugu badan waxa
Sidee markaa imika caqabadahaasoo dhan intoo laga soo gudbo aynu dadkeena uga dhigi karaynaa kuwo faa'iido dalkoodii u leh oo iskaashiga xagga siyaasadda, horumarka, waxbarashada iyo inay dadkii dalkii ay dalalka kala gaadhsiiyaan ila iyagaa u maqan?
Kuwa IT-ga oo weliba meesha hadda dunida u socoto, khaasatan muxuu ahaa AI-ga iyo wixii la midka, hadday qolooyinka ku takhasusay qaar baa jira meelo fog ka gaadhay ay yimaadaan oo la yidhaahdo waxaad tababaraysaan 2,000 oo dhalinyaro. Qurbajooggu way u dhega nugul yihiin, weliba aad bay ugu dhega nugul yihiin colaadaha. Weliba mararka qaar colaaddu meel fogba maaha, magaaladii uu ka yimi baaba laysku haystaa. Maalgelin, maalgelin, maalgelin. Inta badan maalgelinta dalka lagu sameeyey.
Jaamac Maxamuud Cabdilaahi oo ku magac dheer Jaamac Gaabuush waa qurbajoog hore oo hadda dalka dib ugu soo laabto oo muddo jooga. Waxa uu dalka dib ugu soo noqday uu kuna noolaan jiray dalka Finland. Dalka waxa uu joogaa muddo ku hor, waxa uu ku soo noqday ka hor 17 sannadood. Waxa uu muddo 19 sannadooda la shaqaynayey lana shaqaynayay hay'adaha caalamiga ah, khaas ahaan arrimaha nabadda iyo horumarinta iyo ee mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu qeyb dibudejinta dalka ka ahaaday, khaas ahaan dhinaca siyaasadda, oo uu xubin firfircoon ka noqday xisbiyada UCID iyo Wadani, isagoo oo labadoodaba qeyb ka ahaa aasaaskii. Waxa uu ku takhasusay cilmiga culunta iyo nabadda. Jaamac waxa uu sameeyey cilmi baadhis qoto dheer oo ku saabsan nabadda, xalinta khilaafyada, heshiisiinta qaybaheeda kala duwan. Hadda oo tahay 2025-kii bishii sideedaad labadeedii, waxa uu la taliye sare ka yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan filayaa inaad wada barateen afartaa qof oo martida inoo caawa ama maanta baan idhaahdee. Mawduuca maanta aynu ka hadli doonaa waxa weeyaan.
Waxaan aada iyo aad horta fursad u haystaa inaan idiin mahadnaqo shakhsiyan anigu intaan asxaabta nahay. Sidoo kale waxaan fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan raaligelin ka bixiyo. Kolley waxaan idhaahdaa anigu waa laga yaabaa dad badan oo de wixii ay iga filayeen iga waayey inay jiraan, laakiin waxaan idhaahdaa lama helayo qof maaragtay dhib aan u geystay ama maaragtay dee maaragtay wax iga tirsanay, laakiin waxaan filayaa waxaa layga tirsanayaa ugu badan waxa weeyaan mashquulka iyo aragti la'aanta iyo iswaaga, kaasoon cudurdaar ka faa'iidaysanay. Marka fursaddaasaan ka faa'iidaystay. Mawduucana waa ku faraxsanahay. Su'aalahana la weydiin doonaan insha Allahu tacaala ka qayb qaadan doonaa. Kaalintee bay siyaasadda ka qayb qaadan karaan qurba joog? Aniga waxay la tahay mid si fiican bay uga qayb qaadan karaan. Waa arrimaha dibadda, waa meeshay joogaan iyo qof kastaa meesha joogo inuu ka noqdo wakiil, is-abaabulaan. Dhowr weji baanay isu abaabuli karaan. Mid waa kaa siyaasadoo dee inay ictiraafkii Somaliland iyo maxaa idhahdaa ka dhaadhicinta meeshay joogaan iyo maxaa idhahdaa dee halgan ay dhinacooda ka galaan iyagoo midaysan. Midna waxa weeyaan inay isu abaabulaan deegaano oo deegaan kastaaba meeshuu joogo uu dadkii isku deegaanihii ay maaragtay dadkii deegaankii ay ka yimaadeen ay gacan qabtaan. Siyaasadda gudaha ha layga raalli ahaado, aniga waxaan isleeyahay malaha wasaaradaha qaar ama xilalka qaar qurbajooggu way ku fiican yihiin, laakiin qaar kuma fiicna aragtideeda siyaasadda marka la eego gudaha. Tusaale ahaan waxyaabaha u baahan inuu qofku dalka aada u fahmo, si camiiqa u fahmo, ee aan technicalka ahayn, ee aan farsamada ahayn, aad iyo aad waxaa laga yaabaa inaanay meel fog gaadhsiin. Tusaale ahaan amnigoo kale, maxaa idhaahdaa waxyaabaha maarata xidhiidhka la leh dadka iyo shacabka, hay'adaha amnigoo kale iyo wixii la midka ah. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxyaabaha xidhiidhka la leh dibadda way qayb weyn bay ka qaadan karaan, iyo kuwa kale maaragtay technicalka sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Su-aashan aad hadda weydiisay ah, su-aashan runtii u joogno ugu weyn, sidee baan qurba joogga uga bedeli karnaa sidii ay ahaan jireen oo biilkii lasoo diri jiray ee ku dambeynayay dabka ya dambas buu ku dambeynaya. Marka aniga waxay la tahay markii hore suurtagal may ahayn.
Oo dee waddanku mabuu deganayn, oo qofku dee kuma fikiraya inuu maalgashi sameeyo. Laakiin hadda marxalad waxaa la soo gaadhay xataa qofkii qurba joogga ahaa qurbihii laftiisii baa sii xumaanaya, sidii hore maaha, aanu sidii hore ku wadi karin. Sidoo kale waxaa la gaadhay wadcigii baa isbedelo, waddankii fursado badan ayaa ka furmay aad iyo aad u badan. Marka hadda waxay u baahan tahay in uu qof kasta isweydiiyo, dee ma sii soconayso maaragtay biilkii aad wadaysay iyo dadkii aad gacanta ku haynaysay. Gaalada waxay maxay maahmaah baad tidhahaa, qof kalluun aad ha siinin maaragtay maalin kasta, dee haddaad siiso u baahan, laakiin haddaad kalluumaysiga barto wuu ka maarmi doonaa, isaga qaadan doona. Marka in maadaama dalkii isbedelay, ama dad isu tegay oo kala duwan oo qurba jooga ha noqdaan, ama dadka dalka jooga oo la wadaagaan ay la mataanoobaan ay wax la qabsadaan ha noqdaan, inuu maaragtay isbedelku aanay sustainable ahayn, maaragtay biilkii la dirayey dhibaato weynna ka soo socoto jiilasha isbedelaya dartood.
Waxaynu ka hadlaynay, Jaamaca, oo gudaha iyo dibadda. Dadkii dibadda joogay baynu u baahnay inay gudaha isbeddel ka sameeyaan dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha. Marka caqabaday dadku tirsanayaan, iminka Maxamed oo kale waxa uu sheegay inaanay jirin xafiis ay ka helaan informationka wixii ka dhiman dalka gudihiisa oy ku soo kordhin karaan. Qurbajoogta badidoodu markay dibadda tagaan ay soo noqdaan, dadka qaarkood baa siduu inankeeni Saxaaqu sheegay awlaadday soo celiyaan, uma soo noqdaan indha indhayn. Marka qofku laba mid buu u iman karaa dalka: midna waxa weeyaan mid indha indhayn u imanaya, midna waa mid vacation iyo dadkiisii iyo dalkiisii inuu soo arko kadibna uu soo noqdo. Marka qolay caqabaday haysataa, labadaba caqabado way haysataa, laakiin qolaa si caqabado sii haysataa ah qolada doonaysa indha indhaynta oo xafiiskaasi ka mid yahay oo macluumaad la'aanta aanay haynin ay ka mid tahay. Marka ma oran karaynaa dadku markay dalka ku soo noqdo ku soo socdaan, dal kasta markaad tegayso, walow dalkaagii uu yahay, haddana markaad meel kasta tegayso waa inaad macluumaad kosob guud ka haysataa oo tiraahdaa, "Waar waxbaan soo wataa, waxaan soo wado waxaan gelin lahaa ayaan u baahanahay," amba haba noqoto information dhankaasoo dhanka ganacsiga. Caqabadaha markaa dadka ka hortaagan, caqabadahaas waxyaabaha ka hortaaganay helaan xafiiska marka laga yimaado, miyaanay noqon karahayn dhanka gudahooda oo iyaga laftirkooda inaanay bilaa information ay soo baxaanoo ay just xiise inay dalkii u qabaan ay u soo baxaan, ma noqon kartaa?
Inagu keligeen qurba joog maynaan ahayna, dad baa inooga horreeyey.
Ha.
Marka waxaa jira dhowr daraasadood baa lagu sameeyey. Marka iminka arrinta aad tilmaantay iyo caqabadahaasba, waxaa jira qolooyinka Turkida, Jarmalka iyobay aada u galeen, maaragtay aada ugu badan yihiin. Marka waxaa jira hadda ka hor cilmi baaris laga sameeyey. Marka waxaa dhacay, waxay soo galeen xilliyadii dagaalkii labaad kadib iyo oo maaragtay warshado badan iyo loo baahnaa labor force fara badan. Marka waxaa dhacay shaqaalihii faraha badnaa ee yimi caqligoodu wuxuu jiray dalkooda, iyagiina physicallyna waxay joogeen meesha ka shaqaynayeen. Waa tii inagu dhacday qurba jooggeena laftiisa bilowgii. Qofku markuu halkaa joogo wararka ugu badan oo akhriya waxay ahaan jireen kuwa halkan, maskaxdiisu halkan bay ku xidhantay, cidduu la xidhiidhaya halkan bay ku xidhantay. Qofkii waxaa laga yaabaa markaa taasi inay ka hodo inuu wax badan ka qabsado halkaas uu horumar badan ka sameeyo. Haddana waxaa dhacday markaa sidaasay ahaan jireen. Marka mid kasta wuxuu ku fikeri jiray markaad noqoto ayaad waxaa samayn doontaa, hebeloo kale aad noqon doontaa. Guryay dhisan jireen, maaragtay waxbay soo diri jireen fara badan. Ma dhow markii ay gaadheen waxoogaa xilligii, ma garanaysaa, retirement baa waxaa ku dhacay, waxay sameeyeen lacagii daways ururiyeen way soo noqdeen. Waxay ku noqdeen dalkii, weliba Turkiga meesha laga sheekeynaya. Marka waxay u tageen completely by that time horta qofkii macaan buu leeyahay, ya dhiikar buu leeyahay, service badan buu u baahan yahay oo caafimaad iyo waxyaaba u baahan yahay. Markay soo noqdeen waxay u yimaadeen waddan gebigiisuba mucaqada oo sidan inagu Turkiga waan ka sii daranayba, soo maaha, oo waraaq yar aad u baahantaho awal markuu u baahdo telefon diri jiray ama email uu diri jiray, ay noqoto intuu intaasoo maalmood ku noqnoqdo, qaarkood uu laaluush bixiyo, qaarkood cadaalad darro iyo dulmi uu la kulmo. Kadib maxaa ku dhacay? Halkiiba dib ugu noqdeen. Waayo qofkii wuxuu dareemayaa meeshii uu happy ku yahay maaragtay. Marka horta caqabadahaas oo kale inaga lafteena way inagu dhaceen, dad badan ku dhaceen way jiraan.
Inagana waan kasii duwannahay. Marka aniga waxay la tahay practical ahaan, horta taladayda ugu weyn aniga waxa weeyaan carruurta, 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 carruurta. Inaad ku dadaashaan carruurta inaad dalka keentaan sanadkii mar, hadday weliba joogi karaan ugu yaraan sanad, weliba markay yaryar yihiin. Laba wax bay samaynaysaa. Waxay samaynaysaa kow, qofkii identitygiisiiba qayb ka noqonaysa. Waxaa garanaya ilmahaygii ugu horreeyey markaan keenay, saasuu wada eegay airportka Hargeysa, wuxuu yidhi, "Adeer, meeshan aabba, meeshan adeerayaal baa ka buuxa," buu yidhi. Yacni qof kastuu arko oo maaragtay Af Soomaali ku hadlaya adeer buu haystay, adeerayaal buu ka buuxa. Marka referencekiisu wuxuu ahaa inay dad cadi un dunida ku nool yihiin, ma garanaysaa? Marka horta taas aad bay idinku adkayn lahaa. Luqaday ka baranayaan, dhaqankay baranayaan, identitygay baranayaan, adigay ku dhaxlayaan. Wixii aad wanaag qabatay bay hore u sii wadayaan, xitaa wixii maalgelin aad samaysay bay sii wadayaan. Ta koobaad. Ta labaad, hadda caqabadaha soo kordhay fara badan. Ninka waxaa la sheegayaa dadkii fiisayaal baaba lagu soo rogay, ma fahmaysaa? Marka dowladdu waa inay dadaasho, oo waxaan filayaa immigrationka ku qoran berito haddii Alla ka dhigo, waa inay dadaasho dadkaas sidii loogu fudaydin lahaa oo ay maaragtay ku iman lahaayeen bila caqabad. Waxaa ka mid ah platformyaa loo baahan yahay lagu kala warqaato. Marka kan dowladaha hoose sameeyeen waa mid, wasaaraddu waxdan ay samaysay waa mid. Mushkilaa dhacdo, qurba jooggu markay maqan yihiin waa laga yaabaa inay isku xidhmaan, laakiin markay halka yimaadaan kala deegaan bay noqonayaan, kala shaqay noqonayaan, kala social network bay noqonayaan. Qaar baa ragga de hadday doonaan asxaab kale laho, kala life style baa la noqonaya. Dhinaca educationka qaar geli, qaar waxay geli dhinaca businesska, qaar waxay geli siyaasad, qaarba dhinac. Marka wax isku sii haynaya intii waddan ka wada timi ama qurba joognimo identity la odhanayo oo halkan ka jiri kartaa way yar tahay. Marka inaasa ku koobi lahaa tusaalaha in loo baahan yahay platformyo. Waxaan ka fikiray wasaaraddu ma u baahan tahay inay samayso Facebook uu qofku toos u weydiin karo wax kasta oo niqaash laga samayn karo, oo dabcan commentiska negativeka iyo dee wixii dhaliila la odhan karo, wixii halka feedbacka kusoo dira. Kaasoo kale waxaan u malaynayaa xal buu noqon lahaa. Waa ka baxay.
Waa hagaag. Intaanan Jaamaco ka bixin, su-aal kalean kuugu soo celin lahaa. Qurbajooga xaggaa jooga, dadkeeni hore markay lacagaha soo direen, biilasha u soo dirayaan dalka, markii horena waad ka dhawaajiso ah generationka way isbedelay, dadkii dad kale ay dhaleen awlaadoodii. Waxaa laga yaabaa sidaasoo kale inuu intuu mar soo galo yidhaahdo adeerada dee caruurtu ay mar keliyaba waddanka yimaadaan, danna intay muddada yaray joogaanba aanay faamiliga gebigiisaba aanay ka wada gaadhin. Faamiliga inta loo soo diraana maaha inta gudaha waa joogta, qaarkood baa miyiga jooga, awlaadu aanay arkin. Marka haddii uu waalidkood amba uu shaqadii ka tago oo waqtigiisii retirementka uu gaadho, ambaba dee Ilaahay xaggiisa dee ay noqotoba, ilmihii waxaa adkaanaysa in laga dhaadhiciyo biil baa loo duraa reer hebel, mana arkin reer hebel. Marka taasina waxay noqotaa caqabad kaloo dhanka biilka ayo oo haysata in ay dadkii wax u soo diraan dadkooga intaanay maalgashigaba aanay samayn. Marka dhallinyarada iminka joogta iyo dee dhallinyaradii hore oo adigii sheegayoo qoladu waxay ku fikiri jireen markay wax yar shaqaystaanba inay dalkii dee wax ku soo kordhiyaanoo amba ay guryo ka dhistaano, waxaa la odhan jiray hebel baa gurigaa leh. Kuwan dambena waa adiganoo arkayo dee hebel aanu arkin baa looga doonayaa lacag. Markaa sideed isleedahay tolow dhallinyaradan dambe waa looga dhaadhicin doonaa kolley iyo kolleyba biil ma bixinayaane, maxaynu ka doonaynaa iyaga?
Horta dhinac marka laga eego runtaa fiican ee kuwan dambe waxaa laga yaabaa inay ka yara faa'iido bataan kuwii hore, inaan dhinaca negativeka ka wada eegin. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dhallinyaradan waddan madax ku dhalatay inay wax barteen, shaqaystaan, income ka badan kii waalidku helayay marka la eego, oo waxaa laga yaaba labor forceka intay galaan way yar yihiin carruur dhulalkaa ku koray oo dependent ku ah, ma garanaysaa, socialka iyo dee biil meel laga siiyo. Waxaa laga yaabaa carruurtii kale la tartamayaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu incomekoodu intii hore ka yara fiicnaado. Waxaa laga yaabaa saa darteed culayskii dadkeenna dee uu ku hayn jiray dhinaca marka laga eega, yacni waxaan ka wadaa negative moodaha. Waxay dee taa aan sheegnay lagu dhiiri gelin karaa waxaa ka mid ah in lagu dadaalo halkan in laga sameeyo barnaamijyo. Kolley waxaan filaya wasaaraddu way ku tala jirtaa, policygana waxaan filayaa inay ku jirto in la sameeyo maalan intii isku profession, maalan sanadka dambe oo kale la yidhaahdo qofkii raba dhakhtara ee raba inuu dalka yimaado wuxuu haystaa bil oo maaragtay one usbuuc oo mid ka mid ah uu ku tegi karo gobollada mid ka mid ah. Marka hadday 100 qof yimaadaan oo dhakhaatiira oo kala profession duwan, 10 kala duwanba in la israaciyo, Oo xaggaa iyo Awdal u dhaqaaqaan.
Marka waxaa leedahay loo sameeyo dad kaxeeyo oo soo kala bara.
loo sameeyo wax Soo jiita oo qofkiis dareemo alla haddaad halkaa tagto waxbaad contribute garanaysa. Macallimiinta sidoo kale, kuwa IT-ga oo weliba meesha hadda dunida u socoto, khaasatan muxuu ahaa AI-ga iyo wixii la midka, hadday qolooyinka ku takhasusay qaar baa jira meelo fog ka gaadhay ay yimaadaan oo la yidhaahdo waxaad tababaraysaan 2000 oo dhalinyaro ah oo toban toban loo kala diro gobollada oo barnaamij wasaaraddu u samayso. Aniga waxaan isleeyahay waxa haddii si creative loo fikiro, waxyaabo badan oo iyaga laftooda soo dhiirigeliya. Mar dhow markay yimaadaana dhalinyarada ay dhex galaya, waa laga yaaba inay is helaan, isguursadaan, asxaab noqdaan, wax istaraan. Sidoo kale qaraabadii ayaa ku dhex jirtay oo wada arkayaan markaas. Marka waxay la tahay inaan si creative u fikirno oo sidii hore ka duwan, waana mawduuca maaragtay shirkan. Insha Allah wax weyn baa ka soo bixi doona.
Dadka qurbo joogta ay u baahan yihiin inay meelahay kusoo hagaagaan, in caqabadaha ay ka hor imaada iyo qaybo kaloo ka badan aynu intii hore kasoo hadalnay. Marka waxaynu ogsoonahay oo aynu ka dheragsannahay dadkeena qaarkood in marmarka qaarkood ay qurbo joogtu ay ka qayb qaataan colaadaha, kicinta iyo kala fogeynta dadka iyo qabyaaladda iyo ma garanaysaa in dadka la kala qoobqoobo. Qaybtaasna wax weeyaan qayb jirto oo ay qurbo joogtu ay samayso, waana faa'iido darrada ay marmarka qaarkood dadkeena maqan aynu ku qabno oo sheekooyin badan oo dhacay. Dee Jaamaco, kolley dee nin weyn baa tahay, waad ka dharagsan tahay kuwaana. Marka kuwo imika dhacay maaha inay colaadaha ku bixiyaan lacag, waa kuwo marmarka qaarkood dhacay oo la garanayo oo dee la tilmaami karayo. Marka maadaama ay sidaa tahay, qurbo joogtana aynu doonayno isbeddelkooda dhankan wax qabadkoodana aynu aragnay, waxyeeladoodana aynu arkayno, sidee markaa imika caqabadahaasoo dhan intoo laga soo gudbo aynu dadkeena uga dhigi karaynaa kuwo faa'iido dalkoodii u leh oo iskaashiga xagga siyaasadda, horumarka, waxbarashada iyo inay dadkii dalkii ay dalalka kala gaadhsiiyaan ilaa iyagaa u maqane? Sidaad hore u sheegtay, wadamada qaarkood waxay noogu dhaamaan oo awoodaha u leeyihiin oo kale waxa weeyaan dadka foreign-ka xaggaa jooga, bannaanka jooga ee wadamada qalaad jooga, inay awoodaha dalka ay kor u qaadaan. Marka hogaamintoodii iyo inaynu meeshan doonayno inay gaadhaan jiilkan dambe oo kuwii hore ka duwan, waxaasoo dhan baa iswada dhex galay. Marka kolley sideynu u doonaynaa in aynu gabagabadii bal dadka ugu tilmaamno, aynu nidhaahno war kanaa yaallay, kanaa lagu bedelaya wax qabsada?
Marka waxay anigu odhan lahaa, tusaale waxay ka tahay waxoogaa shocks-ka kugu dhacaya markaad Somaliland timaadid, qurba jooga ku dhaca. Marka xoogaa cagaha dhulka ha lagu yara hayo, ha la sabro. Caqabado badan wareba wixii kaa hor yimaada waxay u baahan yihiin sabir iyo diyaargarow iyo inaanad filanin efficiency-gii. Aniga waxaan isleeyahay mushkiladda ugu weyn ee isku wada duub maaragtay dadka qurba joogga ka qabsata dalka waxa weeyaan waa efficiency-ga. Qofku wuxuu ka yimi meel wakhtiga lagu xisaabtamayo, shaqadii isla xisaabtan, howlo badani jiraan, halkana ay ka maqan yihiin oo ka dhiman yihiin, wax ka jiraan. Laakiin marka waxay la tahay waa arrinka efficiency-ga. Marka sabirun baa lagu daweynaya iyo determination inaanad liicin. Arrinta kale, colaadaha iyo nabadda, way qorayd runtii qodob inaan ka idhaahdo qurba joogga iyo nabadda ama qurba joogga iyo colaadda. Anugu muddaan nabadda ka shaqaynayey, deegaano badan baan ka shaqeeyey. Waxyaabaha xaqiiqda ah waxaa ka mid ah ninka ganacsadaha ee taajirka ee reerka ka dhashay lacag kuma bixiyo inta badan, colaadda kuma bixiyo inta badan, nabadday ku bixiyaan. Dadka localka ah inta nabad ee colaadda lacag ku bixisaa way yartay runtii, sababtoo waa dad koray oo yaro gaamuray oo magaranaysa adkaysi u yeeshay, mushkiladdana si dhiiba u fahansan. Qurbajooggu way u dhega nugul yihiin, weliba aad bay ugu dhega nugul yihiin colaadaha. Weliba mararka qaar colaaddu meel fogba maaha, magaaladii uu ka yimi baaba laysku haystaaba, meel fogba maaha. Marka version yaroo loo duubay, cod yaroo loo duubay, clip yaroo loo duubay ayuu bahashiiba kusoo daadinaya, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan ta ugu weyn, mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan qurbaha dee waynu wada joognay, qurbaha warkuna waa ku yaryahay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay u joogtay meel hore colaad iyo waxaas u joogtay, laakiin waxaan isleeyahay colaadda qurba jooggu ay ka qayb qaataan, dabcan nabaddana way ka qayb qaataan. Dad badan oo ahlu khayra baa jira oo nabadda qayb weyn ka qaatayba iyagu.
Laakiin waxaan odhan karaa local contextka ayay mar kasta ku xidhan tahay dibadda waxa ka socda. Ya waxa weeyaan halkan haddii horumar, wanaag, niyad wanaag, isku duubni ay ka jirto, khasab inay xagga dibaddana ka jiraysa. Taas waa reflection.
Marka waxaad leedahay dadka gudaha jooga waa inay dadkaa wax wanaagsan u gudbiyaan.
Yani maya, waa in xaqiiq wax shaqo dhaba la qabto oo halkan laga qabto. Dadka halka jooga, tusaalan keenaya, laba tusaale. Iminka Burco oo kale, dagaaladii sokeeye markay dhaceen kadib waxaa la keenay maaragtay nin wanaagsan oo maayarabaa anigu kolley aan ugu tegey 2001dii, Maxamed Xuseen baa laga, nin aada u qiimo badan buu ahaa. Ninkaas wuxuu bilaabay inuu guddi sameeyo, guddiga horumarinta gobolka Togdheer. Guddigii wuxuu sameeyey dadkii qurbaha joogay ee reer Togdheer inay isku duubnaadaan, oo markiiba waxay sameeyeen dhakhtarka weyn, dhakhtarka maaragtay guud ee Burco ayay mishiina keeneen. Annagu beriga waanu ka qayb qaadanay annagoo qurba joog oo Somaliland Forum. Waxay kaloo sameeyeen bridge bay dhiseen oo maaragtay magaalada bridge labaad ay u baahnayd iyagoo isku duuban. Waxay sameeyeen jaamacadda Burcay wada dhiseen. Marka haddii dadka sidoo kale Boorame, waddada Boorame ee laamiga wax weeyaan waxaa lagu dhisay hay-addii Azarda iyo dadkii hogaaminayay qurba joogga abaabuleen. Marka dadka qurba joogga ahi waa halkan waa muraayad, reflection bay bixinaysaa halkani. Iyada ayaa qurba joogga jihayn karta, wanaagga ku hagi karta. Waxaan aaminsanahay haddii iminka dadaalo fiican la sameeyo oo wanaagsan oo horumara halkana, xaggaasna dadku isku duubmayaan. Marka ma odhanayo qurba joogga keliya eedda ma saarayo, qurba jooggu local contextkay mar kastaba ay reflection u yihiin. Marka waajib baa saaran dadka gudaha.
Taladaada ugu dambaysa aad is leedahay markaa qoladaasi way ku soo dalkooda wax ugu qabanayaan oo isbeddelka dhanka dhaqaalaha iyo horumarka dalka gudihiisa, gabagabadii maxaad is leedahay aad fariin uga tegeysaa?
Bes aniga waxay la tahay horta koobaad waxa weeyaan waxaa la yidhi faaqidu shay laa yucdii, ya qofna wax ka maqan ma bixiyo. Qurba joogga dad wanaagsan oo badan oo dadaalaya way jiraan. Marka horta qofku waxaa rabaa qurba joogga ahay inuu marka hore isagu halkuu joogo uu wax ka noqdo, uu dalkaa wax la qabsado, uu qabsado, uu wax wuxuu soo kordhin karo inuu la yimaado. Ma fahmaysaa? Taas waa mid. Waayo qurba joognimadii hadda way farabadatay, dadkii way bateen. Waxaan garanayaa beri qofka yimaada ya maaragtay nin baa beri wuxuu igu yidhi, aniga aanu qurbaha ma tegayn, dalkii waa 2002dii bay ahayd, dalkii anigu ma taga buu yidhi. Muxuu yidhi xilliga samarka. Waxaan ku yidhi waayo? Qurba joog baa ka buuxo, way ku qarqinayaan buu.
Ku dhex lumaya.
Haye, wuxuu yidhi waxaa tagaa buu yidhi bisha labaad iyo bisha saddexaad iyo markaa kelimama joogto anay ii shidan tahay buu yidhi. Markaa qurba joog hadda waa laysku soo gaaray, dadki ciidda ka bateen. Qurba joogga dadkii ahaa ee halkan joogay baaba ciidda ka badan. Marka horta qurba joognimo badan oo lagugu qiimeynayo ya way yar tahay. Ma fahmaysaa? Tii reerka lafteeda xitaa ciddii aad ka tirsanayd waa intaasoo qof oo isku kaa dhereerinaya ayaa jooga. Marka horta qurba joogow adigu shakhsiyan gabadh iyo wiilkuba waxa weeye adigu wax noqo, waa ta koobaad. Laba, markaad wax noqoto dadkaagii automatically waxbaad taraysaa. Arrinka dardaarankayga ugu weyn waxa weeyaan carruurta weeyaan, waa carruurta. Carruurta weliba markay yaryar yihiin, haddii kale dhalanguur baa dhacaya. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aad dream, guryo badan dad dhisay baa jira oo weliba hagbad ku dhisi jira oo nolol cidhiidhiya ku dhisay. Guryihii maanta dad kalea ku jira, waxaa laga yaaba carruurtii inaanay leeyihin no meeshaa weligii ma tegayo. Ma fahmaysaa? Marka adaydani kuugu jirtaa. Finally waxaan odhan lahaa wasaaradda arrimaha gudaha waaxdan qurba joogga mas-uuliyad weyn baa u taal. Waa inay sameeyaan shaqo fara badan oo cross-cutting. Maayarku inoo sheegay Hargeysa, maayarada magaalooyinka kale sidoo kale waa inay sameeyaan qof focal point ah. Waa in la sameeyo xafiis lagu soo hirto.
Aragtida in madaxtooyada laga sameeyo xafiis mala qabta canab?
Aniga waxaan qabaa mar haddii system inoo dhisay, maybe hadday muhiimad noqoto in halkaa la geeyo, hala geeyo. Laakiin hadda hor tan jirta ha lagu shaqeeyo, aan la boodin. Markii hore hay'ad gaaraa la sameeyey. Hay'addii waxaa la arkay inay cidle iska gaardinayso. Nidaamkii dowladnimadaa la soo geliyey, wasaaraddii baa loo keenay. Dabcan marka hore dowlad baa, laakiin dee waxaa la hoos keenay wasaarad culus. Marka halkaas oo dibaddii iyo gudahaba, aniga waxaan isleeyahay mas-uuliyadda weyn waxay ku dhacaysaa wasaaradda, haw siday uga faa'iidaysato qorshayaashay dejiso, maca qurbaha ay u dejiso.
Ayay maaragtay ka qayb weyn ka qaadan kartaa. Halkaas anigu is leeyahay shaqo weyn baa ku jirta. Fariinta Isaaq waxa weeyaan waddanka maalgelin aynu raadino, maalgelin, maalgelin, maalgelin. Inta badan maalgelinta dalka lagu sameeyey dad qurba jooga baa runtii soo horkacay. Marka qof kasta oo sectorka aad ka shaqayso, cidda ka shaqaysa iyo maaragtay raadi. Marka waxay ila tahay outcome-yada ugu waaweyn ee kasoo bixi doona kulankeena inay yihiin inay noqdaan halkii ay safiirro siyaasadeed ka ahaan jireen inay safiirro maalgelineedna ku darsadaan. Fariinta Isaaq waxa weeyaan waddanka maalgelin aynu raadino, maalgelin, maalgelin, maalgelin. Inta badan maalgelinta dalka lagu sameeyey dad qurba jooga baa runtii soo horkacay. Marka qof kasta oo sectorka aad ka shaqayso, cidda ka shaqaysa iyo maaragtay raadi. Marka waxay ila tahay outcome-yada ugu waaweyn ee kasoo bixi doona kulankeena inay yihiin inay noqdaan halkii ay safiirro siyaasadeed ka ahaan jireen inay safiirro maalgelineedna ku darsadaan.